لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan kugu oranin, laka adiga, innaka adiga, lan tastatiica, ma awoodi kartid, macii ani micigeygii la jirkayga, sabran sabir. Qaala wuxuu yidhi Muuse: in sa'altuka, haddaan ku su'aalo oon ku weydiiye, can shay-in, shay xaggii, bacdahaa, middaan kadib, tii hore waan hilmaamay, middaan hadda waa ku weydiiyey, tu saddexaad oo tan ka dambaysa haddaan ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii, haba ila jirin buu yidhi, haba ila saaxiibna, iska kay ceyri, waayo qad balaqta, waad gaartay, min ladunnii, agtayda, cudran baad ka gaartay, waxaad igu ceyrin kartid iyo cudurdaar aan ku baxayo. Faintalaqaa, way tageen, xataa idaa atayaa, ilaa ay yimaadeenay soo mareen, ahla qaryatin, qaryo ehelkeeda, istadacamaa, way quud weydiisteen, ahlahaa, ehelkeeday quud weydiisteen, fa abow, way u diideen, an yudayifuuhumaa, inay marti qaadaan, inay martisooraanna waa loo diiday. Fawajadaa, waxay heleen, fiiha, magaaladii gudaheeda, jidaaran, gidaar iyo derbi, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dumo ee uu dhaco. Fa aqaamahu, wuu dhisay marka, wuu istaajiyey. Qadir baa joojiyey derbigii. Qaala wuxuu yidhi: low shi'ta, haddaad rabi lahayd, latakhadta, waxaad ku qaadan lahayd ood ka yeelan lahayd, calayhi, gidaarkaa dushiisa, ajran, mushqaayad iyo ajir, ila waad u dhistaye. Qaala Khadir wuxuu yidhi: haadaa kani firaaqu, firaaqeennii, kala tageennii waaye, beynii ani beynkeygii, wa baynaka, adi beynkaaga aan ku kala tegaynay. Sa unabbi'uka, waanse kuu sheegi doonaa, bita'wiili maa fasiraadiisa iyo shay lam tastatic, aad kari weysay, calayhi, korkiisa, sabran, sabarkaad u awoodi weysay. Ama asafiinatu, doontii, fa kaanad, waxay u sugnayd oo lahaa, limasaakiina, koox masaakiin ahoo, yacmaluuna, ka shaqaysata, filbaxri, badda. Fa aradtu, waxaan doonay, an aciibaha, inaan ceeb u yeeloon ceebeeyo. Wa kaana waraa'ahum, hortoodana, melikun, boqor ayaa ahaadoo, ya'khudu, qaata, kulla safiinatin, doon kastoon ceeb lahayn, khasban, canshuur iyo boob ka qaata ama khasban u qaata doonta laftigeedaba. Wa ama algulaamu, wiilkii, fa kaana abawaahu, hooyo iyo aabbuu lahaa, mu'minayn, mu'miniin ah. Fakhashiina, waxaan ka cabsanay, an yurhiqahumaa, inuu ku kalifo, tuqyaanan, kibir iyo wa kufran, gaalnimo. Fa aradnaa, waxaan doonnay, an yubdilahumaa, inuu ugu bedelo, rabbuhumaa, Rabbigood, khayran, mid ka khayr badan, minhu, asaga xaggiisa, zakaatan, xagga daahirnaanta, wa aqraba, ugana dhow, ruxman, xagga naxariista. Wa ama aljidaaru, derbigiina, fa kaana ligulaamayni, laba wiil baa iska lahaa, yatiimayn, agoommo ahoo, filmadiinati, magaalada gudaheeda ku sugan oo degan. Wa kaana taxtahu, gidaarka iyo derbiga hoostiisana, kanzu, kayd baa, lahumaa, labadooda ugu jira. Wa kaana abuuhuma, aabbahoodna wuxuu ahaa, saalixan, nin wanaagsan. Fa araada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay, an yablugaa, inay gaaraan, ashuddahumaa, adeygooda, oo wayastakhrija, ay kala soo baxaan, kansahumaa, kaydkooda, raxmatan, waa raxmad oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Wamaa facaltuhu, umana samaynin, kamana samaynin, can amri, amarkayga xaggiisa, daalika, arrintaa, ta'wiilu maa fasiraadeedii waaye, lam tastic, aad kari weysay, calayhi, korkiisa, sabran, sabarkaad u awoodi weysay. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, can Dilqarnayni, Dulqarnayn ninkii la oran jiray. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: sa'atlu, waan akhrin doonaa, calaykum, korkiina, minhu, ninkaa xaggiisa, dikran, dikrigiisii, xuskiisii, sheekadiisa. Ina anagu makannaa, waan u suuro gelinay, lahu, asaga, fi lardi, arlada, wa aataynaahu.
Waxaan siinay min kulli shayin, shay kastaa sababan, sabab uu markaa u raaco. Fa atbaca sababan, sababtiisii buu raacay. Xataa idaa balaga, ilaa uu gaaray maqriba ashamsi, qoraxda dhicitaankeeda, maqribkii meeshay qoraxdu u dhacdo, wajadaha, waa helay qoraxdii oo taqrubu dhacaysa fii caynin il xami'atin oo madow. Wawajada, wuxuu helay cindahaa agteeda qowman, qoom buu ka helay. Qulnaa, waxaanu ku nidhi, yaa Dulqarnayn, Dilqarnaynow, imaa an tucadiba, inaad cadaabto qoladanood baabi'iso, wa imaa an tattakhida, inaad ka samaysato fiihim dhexdooda xusnan wanaag, labadaa mid dooro. Qaala wuxuu yidhi, amaa mankii dalama dulmi fala, fa sawfa nucadibuhu, dib dambaanu cadaabaynaa kaa, huma intaa kabacdi yuraddu, waa la celinayaa ilaa rabbihi, rabbigiisaa loo celinayaa, fa yucadibuhu, ilaahayna wuu cadaabayaa cadaaban cadaab nukran oo xun oo la inkiro. Wa amaa man ruuxiisa aamana rumeeya oo wa camila saalixan, camal fiican qabta, falahu waxaa u sugnaaday kaa jazaa'an alxusnaa, abaalgud wanaagsan. Wasanaquulu, waxaanana u odhanaynaa lahu asaga min amrinaa, amarka yagiba, yusran, fudayd iyo sahal. Huma intaa ka bacdi atbaca sababan, sababtiisii buu soo raacay, xataa idaa balaga, ilaa uu gaaray madlica ashamsi, qoraxda soo bixitaankeeda, makaankay qoraxdu ka soo baxda, wajadahaa, wuu helay haa qoraxdiioo tadlucu dhalanaysa calaa qowmin qowm lam najcal aanan u yeelin lahum ayaga min duunihaa sukadeeda sitran, wax asturiya gabaati ah. Kadaalika, arrintu waa sidaa oo sidii hore aan dhahnay oo kalaanu nidhi. Waqad axadnaa, waan koobnay bimaa ladayhi, wixii agtiisa ahaaday khubran ogaal. Huma intaa ka bacdi atbaca sababan, sababtiisii buu soo raacay, xataa idaa balaga, ilaa uu gaaray bayna asaddayni, labadii buurood baynkooda, wajada wuxuu ka helay min duunihimaa sukadooda qowman qowm laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay fahmaan qowlan hadal, inay hadalka fahmaanay hadalka kasaan aan u dhowaanaynin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Dalqarnayni, Dalqarnaynow, ina Ya'juuja Ya'juuj iyo wama'juuja Ma'juuj mufsiduuna fi lardi, arladay fasahaadinayaan ee fahal najcalu, ma yeelnaa laka adiga kharjan, mushahar ma ku siinaa iyo kharji waxa shaqaalaha la siiya ma ku siinaa, calaa an tajcala, inaad yeesho darteed baynanaa anaga beynkeena iyo wa baynahum kuwa beynkooda saddan, xirmo iyo teed. Qaala wuxuu yidhi, maa kii makannii uu imakaniyey ee uu ii suuro geliyey fiihi maagaa uu isiiyey Rabbii, Rabbigay baa khayrun iiga khayr badana, waxba ha isiinine, faaciinuunii, iigu kaalmeeya keliya biquwatin xoog, ajcal aan yeele baynakum adinka baynkiinii wa baynahum baynkooda radman, xirmo iyo teed aan sameeye. Aatuunii, ii keena zubara alxadiidi, birta mideeda go'go'an. Waa loo keenay. Xataa idaa saawa, ilaa uu la ekeeyo la simay bayna asadafayni, labadii buurood baynkooda, qaala nfukuu, afuufuu yidhi. Dabka dhiga inta dab lagu shiday yuu yidhi afuufa. Qaala nfukuu xataa idaa jacalahu, ilaa ay ka yeeleen naaran dab, qaala wuxuu yidhi, aatuunii, ii keena, ufriq aan ku shube calayhi korkiisa qidran maar iyo naxaas. Fama staacuu, ma awoodi karaan an yadharuuhu, inay ka soo kor noqdaan, wama stataacuu, mana awoodi karaan lahu asaga naqban, inay soo duleeliyaan. Qaala haada, wuxuu yidhi kani raxmatun, raxmad waaye oo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Fa idaa jaa'a, hadduu yimaado wacdu Rabbii, Rabbigay yaboohiisa, jacalahu, wuxuu ka dhigayaa midkan awoodda loo waayey dakaa'a, burbur. Wa kaana wacdu Rabbii, Rabbigay yaboohiisana xaqan, waa mid dhab ah. Wa taragnaa, waxaan uga tagnay bacdahum qaarkood yowma-idin maalinta yamuuju xaal u yahay kii dhexgelaya fii bacdin qaarka kale. Wanufiqa, waa la afuufay fi suuri, buunkii oo waa la afuufi doonaa. Fa jamacnaahum, waanu soo jamcinay jamcan, jamciisoo kulmin. Wa caradnaa, waanu bandhignay jahannama, jahannamana yowma-idin maalintaa lilkaafiriina, gaalada cardan bandhigid. Alladiina, kuwaasoo kaanat acyunuhum indhahoodu fii khitaa'in dabool ahaa can dikrii, dikrigayga ka daboolnaa. Wa kaanuu, waxay ahaayeen laa yastatiicuuna kuwa aan keri karin samcan maqalka. Afa xasiba aladiina, kuwama waxay u malaynayaan kafaruu gaaloobay an yattakhiduu, inay ka samaysteen cibaadii addoommadayda min duunii, ani sukadayda awliyaa'a, awliyada ka samaystay inay badbaadinayaan may la tahay. Innaa annagu actadnaa, waan u diyaarinay jahannama, jahannama lilkaafiriina, gaalada nusulan, Nusul iyo soo dhoweyn xaal ay u tahay. Qul waxaad tidhaahdaa: hal nunabbi'ukum, ma idiin waramaa, bilakhsariina, kuwa ugu khasaarada badan, acmaalan, xagga acmaashii camal qabashada? Aladiina waa kuwii dalla ay dhuntay sacyuhum camalkooda fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunka, wahum yaxsabuuna, una malaynaya, annahum ayagu yuxsinuuna, inay wanaajinayaan, suncan, xagga samaynta. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii waaye kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii, wa liqaa'ihi, la kulankiisa, faxabidad way burtay acmaaluhum acmaashooda, falaa nuqiimu, una istaajin mayno, lahum ayaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, wasnan, wax miisaan ah, ilaan wax loo miisaamo maba lahanba. Daalika jazaa'uhum, kaasi abaalkooda waaye, waana jahannamu, jahannamo, bimaa kafaruu, kufrigay ay kufriyeen sababtiisii, waatakhaduu, yeelashadoodii, aayaatii, aayaadkeygii, wa rusulii, rusushaydaba, husuwan, jees jees ay ka dhigteen. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camalada fiicfiicanna samaystay, kaanat lahum, waxay u ahaatay ayagu, jannaatu alfirdowsi, firdowsa jannadeeda, nusulan, martiqaad iyo soo dhoweyn, khaalidiina, xaalo ay ku waarayaan, fiiha, firdowsa gudaheeda, laa yabaquuna, dalbina maayaan oo codsan maayaan, canhaa xaggeeda, xiwalan, ka guurid iyo ka wareegid. Qul waxaad tidhaahdaa: low kaana albaxru, baddu hadday ahaan lahayd, midaadan, qad oo kale, oo likelimaati Rabbii lagu qoraayo, lanafida albaxru, baddii baa dhammaan lahayd, waa qadiiya, qabla an tanfada, intaysan inaynan dhammaanin ka hor, kelimaatu Rabbii, Rabbigay kelimaadkiisa, walow ji'naa, xataa haddii aan la nimaado, bimithlihi, mathalkiisa, madadan, ayadoo ziyaado ah. Qul waxaad tidhaahdaa: innamaa ana anigu basharun, bashar ayaan ahay, bani aadam, mithlakum, idinkoo kale ah, yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoodaa xaggayga, annamaa ilaahukum, ilaahiinu ilaahun, ilaah inuu yahay, waaxidun oo keliya. Faman ruuxii kaana ahaaday yarjuu, mid rajaynaya, liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa, falyacmal, ha camal qabta, camalan, camal, saalixan oo wanaagsan, walaa yushrik, yuusana la shariig yeelin, bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa, axadan, cidna. Suuratu Maryam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaaf haa yaa cayn saad. Ilaahay baa ku cilmi badan kaaf iyo haa iyo yaa iyo cayn iyo saad, shantaa xaraf muraadkuu ka wato. Dikru raxmati rabbika, rabbigaaga naxariistiisa xuskeedii waaye, cabdahu, addoonkiisii uu u naxariistay, Zakariya, Zakariya ahaa, id waqti naadaa uu dhawaaqay, rabbahu, rabbigii, nidaa'an, dhawaaqid, khafiyan, oo qarsoodi ah. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, Rabbiyow, innii anigu wahana alcadmu, laf ayaa dabacday oo minii ani xaggayga ahaatay, washtacala, waxaa ololay, alra'su, madaxii, shayban, ciro daraaddeed, walam akun, mana ahayn, biducaa'ika, baryahaaga, rabbi, Rabbiyow, shaqiyan, mid ku dhul darsadoo ku hoogow oo ku nasiib darsada oo waayana ma ahaan jirin hadda ka horba. Wa innii anigu khiftu, waan cabsanayaa, almawaaliya, kuwaan ila xiriiray ilma adeeraday ah oo min waraa'ii, gadaashaydaa, inay diinka dayacaan. Wa kaanat imra'atii, naagteydana, caaqiran, waa mid madhasho ah, ee fahab, hibey, lii aniga, min ladunka, agtaada, waliyan, weli iiga hibey, waa walade, yarithunii, idhaxla, oo wayarihu, dhaxla, min aali Yacquuba, Yacquub aalkiisa, wajcalhu, ilaahu ka yeel canugaa, wajcalhu, ka yeel canugaa, rabbi, Rabbiyow, radiyan, mid raalli laga yahay. Yaa Zakariya, Zakariyow, innaa anagu nubashiruka, waxaan kuugu bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiil, ismuhu, magaciisa, Yaxya, Yaxya uu yahay, lam najcal, aanan u yeelin, lahu, asaga, min qablu, horay, samiyan, wax la magac ahoo samila ah. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, Rabbiyow, annaa yakuunu, see iigu ahaanayaa, lii aniga, ghulaamun, wiil, wa kaanat imra'atii, naagteedana, caaqiran, ay tahay mid madhasho ah, waqad balaqtu, aniguna aan gaaray, min alkibari, xagga gabowga iyo weynaanta, citiyan, odaynimo iyo gabow daran aan ka gaaray. Qaala wuxuu yidhi: kadaalika, arrintu waa sidaa buu dhahay Ilaahay, qaala rabbuka, rabbigaana wuxuu yidhi, huwa taa calaya, korkayga, hayinun, waa mid ku fudud, waqad khalaqatuka, waan ku abuuray, min qablu, hadda ka horba inaan ku abuuray baa xaqiiqaa, walam taku shay-an, adoon waxba ahayn. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, Rabbiyow, ijcal lii, ii yeel, aayatan, calaamad aan ku garto canuga dhalashadiisa. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: aayatuka, aayadaada, anlaa tukallima annaasa, waa inaadan dadka la hadlin, halaatha layaalin, 3 habeen, sawiyan, adigoo caafimaad iyo bad qabo oo siman. Fakharaja, wuu soo baxay markuu calaamadii isku arkay, Calaa qowmihi, qoomkiisii buu kusoo dulbaxay oo min almixraabi, mixraabka ayuu ka soo baxay. Fa awxaa, wuu u waxyooday oo wuxuu u ishaaray ilayhim xaggooda an sabbixuu, tasbiixsada, inay nasahaan Ilaahay, bukratan subax iyo wacashiyan galabba. Yaa Yaxyaa, Yaxyaa dhashay Yaxyow, khudi ilkitaaba, kitaabka biquwatin xoog ku qaado. Wa aataynaahu alxukma, xukunkii baanu siinay Yaxya, sabiyan asagoo ilmo yar ah, wa xanaanan, waan xanaanaynay, min ladunnaa agteena, wa zakaatan, xanaano xaggeena ka ahaatii, wa zakaatan dahirsanaan. Wa kaana taqiyan, taqi ayuu ahaa, wabaran, waxaan baari uga dhignay, biwaalidayhi, labadiisa waalid. Walam yakun, mausan ahayn Yaxye, jabbaaran mid kibir badan, casiyan oo caasi ah. Wasalaamun, nabadgelyana calayhi korkiisay ahaatay waa Yaxye, yowma wulida, maalinta la dhalay, wa yowma maalintuu yamuutu dhimanayo, iyo wa yowma yubcathu, maalinta lasoo bixinayo, xayan asagoo nool. Wadkur, xus, fi lkitaabi, kitaabka gudihiisa Maryama ku xus, idintabadad, wakhti ay dheeraatay ama ay fogaatay, min ahlihaa, ehelkeedii ay ka fogaatay, makaanan, makaanna ay u fogaatay, sharqiyan qorax bax ah. Faitakhadad, waxay samaysatay yeelatay, min duunihim, dadkii sukadooda, xijaaban, xijaab wax ka qariya. Fa arsalnaa, waan dirnay, ilayhaa xaggeeda, ruuxanaa, ruuxdeenii baan u dirnay, waa malakul Jibriile. Fatamahala, wuxuu isaga dhigay, lahaa ayada, basharan bani aadan, sawiyan oo siman. Qaalad waxay tiri Maryamo, innii anigu acuudu, waan magan galay, biraxmaani, Allaha raxmaanka ayaan, minka adiga kaa magan galay, in kunta haddii aad tahay taqiyan mid Alla ka cabsanaya. Qaala wuxuu yidhi, inamaa in kale maahane, ana anigu rasuulu rabbiki, Rabbigaa rasuulkiisii baan ahay, liahaba, inaan hibeeyaan kuugu imid, laki adiga, ghulaaman wiil, zakiyan oo tahiran. Qaalad waxay tiri, annaa yakuunu lii, see ani iigu ahaanayaa, ghulaamun wiil, walam yamsasnii, xaal uusan itaabanin, basharun bani aadam, walam aku aanan ahayn, baqiyan faajirad iyo gabdhaha xunxunka ah. Qaala wuxuu yidhi, kadaalika, arrintu waa sidaa. Qaala rabbuki, rabbigaana wuxuu yidhi, huwa taa Maryamoo aan guursanin inay ilmo dhasho, calaya korkayga hayinun, way ku fududahay. Walinajcalahu, inaan ka yeelna, aayatan, aayad baan ugu talagalnay, linnaasi dadka, waraxmatan iyo naxariis, waraxmatan raxmad mina xaggeena ka ahaatay. Wa kaana amran, amar buu ahaaday, maqdiyan la xukmiyey. Faxamalatu, wayba uureysatay, fantabadad, way la fogaatay, bihi uurkeedii, makaanan makaan, qasiyan oo markaas sii fog. Fa ajaa'ahaa, waxay u dhibaato gelisay, almakhaadu fooshii oo ay geysay, ilaa jidci nakhlati, timirta jirideeda ama geedeeda. Qaalad waxay tiri, yaa laytanii, shallaytadaydiiyey, midtu maxaan isaga dhiman waayey, qabla haadaa kan hortii, oo wa kuntu maxaan u ahaan waayey, nasyan wax la hilmaamay, mansiyan oo lasii iloobayo aan lasoo hadal qaaday. Fanaadaaha, waxaa u naadiyey, min taxtihaa, min baa u naadiyey oo taxtihaa hoosteeda ahaaday. Anlaa taxzanii buu yidhi, inaynan cabsan, anlaa taxzanii, ha cabsanin. Macnaa wuxuu u naadiyey inaysan cabsanin. Qad jacala, waa yeelay, rabbuki rabbigaa, taxtaki hoostaada, sariyan durdur biyo ah. Wahuzii, u soo rux, ilayki xaggaaga, bijidci nakhlati, timirta jirideeda, tusaaqid, way ridaysaa, calayki korkaaga, rutaban timir, janiyan oo bisiloo waqtigii goosmada la gaaro macaan. Fakulii cun, washrabii cabba, waqarri ku qaboobso canugana, caynan indhaha. Fa imaa tarayina, haddaad min albashari bani aadamka xaggiisa aad ka aragto, axadan qofna, faquulii dheh, innii anigu nadartu waxaan nadray oo aan liraxmaani Allah raxmaankaa sharad kula galay, sooman adkaysasho, falan ukallima alyawma, maantana la hadli maayo, insiyan insi aan la hadlaayaa ma jiro. Fa atat, way la timid, bihi canugeedii, qowmaha, qoomkeedii, tolkeedii, taxmiluhu ayadoo wadata. Qaaluu waxay dhaheen, yaa Maryamu Maryamay, laqad ji'ti waxaad la timid, shay-an shay iyo arrin, fariyan oo markaa weyn. Yaa ukhta Haaruun, fariin macnaha been abuurad ahoo weyn. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisii, maa kaana abuuki, aabbahaa ma ahayn, imra'a saw-in, nin xumaan ma ahayn, xumaan qofkii ma ahayn. Wamaa kaanat ummuki, hooyadaana, baqiyan faajirad ma ahayn waaye. Fa ashaarat ilayhi, way u ishaartay xaggiisa. Qaaluu waxay dhaheen, kayfa sideebaan nukallimu ula hadlaynaa, man mid kaana ahaaday, filmahdi dhab ku jire, sabiyan oo ilmo ah? Qaala wuxuu yidhi intuu Ilaah ka hadalsiiyey, innii anigu Cabdullaahi, addoon Ilaahay baan ahay, aataaniya alkitaaba, Kitaab buu isiiyey. Wajacalanii nebiyan, nebi buuna iga yeelay. Wajacalanii mubaarakan, mid mubaarak ahoo barakaysan buu iga dhigay, aynamaa kuntu, meel kastoon ahaado. Wa awsaanii, wuxuu ii dardaarmay Ilaahay, bisalaati, dukasho salaad, iyo wazakaati, zaka bixin, maa dumtu xayan, intay noloshaydu daa'im tahayo aan noolahayba. Wabaran, waan u baari yeelnay, wabaran biwaalidatii, wabaran buu iga yeelay Ilaahay mid baari ah, biwaalidatii, waalidaday, hooyaday. Walam yajcalnii, igama yeelin, jabbaaran, mid kibir badan, shaqiyan, oo madax adag. Waasalaamu, nabadgelyana, calaya, korkaygay ahaatay, yowma wulidtu, maalintii lay dhalay, wa yowma amuutu, maalintaan dhimanayo, iyo wa yowma ubcathu, maalinta laysoo bixinayo, xayan, anigoo nool. Daalika kaa Ciisa waa Ciise ibnu Maryama, Maryamo canugeedii waaye, qowla alxaqi, waana qowl xaq ah ayuu ka ahaaday. Alladii kaasoo fiihi dhexdiisa yamtaruuna, alladii kaasoo fiihi dhexdiisa yamtaruuna, aadahayday kuwii markaa shakiya. Maa kaana, ma ahaanin, lilaahi, Ilaahayna, an yattakhida min waladi, inuu walad ka samaysto. Subxaanah, wuu ka nasahan yahay. Idaa qadaa, markuu xukminaya, amran, amar, fa inamaa yaquulu, wuxuu u odhanayaa, lahu, amarkii, kun ahaw, fayakuunu, wuuna ahaanayaa. Wa ina Allaha, Ilaahay, Rabbii waa Rabbigay buu yidhi, wa rabbukum, waana rabbigiine, facbuduuhu, caabuda. Haadaa siraadurkani waa waddo mustaqiimun oo toosane. Fakhtalafa alaxzaabu, axsaabtii xisbiyadii ayaa iskhilaafay, min beynihim, dhexdooda. Faweylun, halaag wuxuu u sugnaaday, liladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, min mashhadi yowmin, maalin mashhadkiisa ayuu uga sugnaaday, maalintaasoo cadiimin weyn, maalin xaadiritaankeeda cadiim ahoo weyn. Asmic bihim, maqli badnaa oo wa absir, aragti ogaa, yowma ya'tuunanaa, maalintay noo imaanayaan. Laakiin addaalimuuna, laakiin daalimiinta, alyawma, maanta, fii dalaalin, baadi bay ku jiraan, mubiinin ee markaa cad. Wa andirhum, uga dig rasuulkii Allow, yowma alxasrati, maalinta qowmamada, id waqti qudiya alamru, amarkii la xukmiyey, wahum ayaguna fii gaflatin, ilow ay ku jiraan, wahum ayagu laa yu'minuuna, kuwa rumaynayaa markaa ma aha. Innaa anagu naxnu anagaa narisu alarda, arlada dhaxlayna, iyo waman calayha, cidda dusheeda ahaatay oo dhanba, wa ilaynaa, xaggeena, yurjacuuna, u soo noqonayaan. Wadkur, xus, filkitaabi, kitaabka, Ibraahiima ku xus, innahu Ibraahim kaana sidiiqan, run badana ayuu ahaa, nebiyan, oo nebi ah. Id waqti qaala uu yidhi liabiihi, aabihii, yaa abati, aabbow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa shay laa yasmacu, aan wax maqlayn, walaa yubsiru, aan wax arkayn, walaa yugnii, aan deeqaynin, canka, xaggaaga, shay-an, waxba. Yaa abati, aabbow, innii qad jaa'anii, ani waxaa iiga yimid, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, maa shay lam ya'tika, aan kuu imaanine, faattabicnii, isoo raac, ahdika, aan ku hanuuniye, siraadan, jid, sawiyan, toosan. Yaa abati, aabbow, laa tacbud ashaytaana, shaytaan ha caabudin, waayo ina ashaytaana, shaytaanku, kaana liraxmaani, Allah raxmaanka wuxuu u ahaaday, casiyan, mid ku caasiyeye. Yaa abati, aabbow, innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, an yamasaka, inuu kaa taabto, cadaabun, cadaab, min alraxmaani, naxariis badnaha xaggiisa, oo fatakuuna aad lishaytaani, shaydaanka u ahaata, weliyan, saaxiib iyo weliya. Qaala wuxuu yidhi aabbihii, araaqibun, ma nacaysaa, anta adiga, can aalihatii, ilaahyaalkayga xaggooda, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu? Lain lam tantahi, haddaadan ka harin, la arjumannaka, waan ku dhagaxyaynayaa oo waa ku rajminaa, wahjurnii, igana tag, maliyan, zaman iga tag dheer. Qaala wuxuu yidhi, salaamun calayka, badbaada aabe, nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Saastakfiru, waan kuu dembi dhaaf dalbi doonaa, laka adiga, Rabbii, Rabbigay baan dembi dhaaf kuu weydiin doonaa. Innahu kaana bii xafiyan, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday, bii aniga, xafiyan, mid i xafido i ilaaliye. Wa actasilukum, waan fogaanayaa idinka iyo wamaa tadcuuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Wa adcuu, waxaan baryayaa waan caabudaa, Rabbii, Rabbigay, casaa, waxaa xaqiiqo ah, allaa akuuna, inaanan ahaanin, biducaa'i Rabbii, Rabbigay baryihiisa, shaqiyan, mid ku nasiib darsada oo ku hoogoo ku waaya inaanan noqon. Falama ictasalahum, markuu ka fogaaday ayaga iyo wamaa yacbuduuna, wixii ay caabudayeen, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisana, wahabnaa, waan u hibaynay, lahu asaga waa Ibraahiime, Isxaaqa baan u hibaynay iyo wayacquuba. Wa kullan, ku kastana, jacalnaa nebiyan, nebi baanu ka dhignay. Wawahabnaa lahum, waxaan u hibaynay xaggooda, min raxmatinaa, naxariisteena xaggeeda. Wa jacalnaa lahum, waxaan u yeelnay, lisaana sidqin, carab run ah, caliyan, oo sarreeya.
Wadkur xus filkitaabi, kitaabka gudihiisa, Muusa, Nebi Muuse ku xus, innahu Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan, mid saafi ah, mukhlis ahoo khaalis ah, wa kaana rasuula, rasuulna wuu ahaa, nebiyan oo markaa nebi ahe. Wanaadaynaahu, waan u naadinay, min jaanibi tuuri, Jablu Tuur dhinaciisii, alaymani ee midigta xigay. Waqarabnaahu, waanu soo dhoweynay Muuse, najiyan, kood ayaan u soo dhoweynay inaan la hadalno. Wawahabnaa lahu, waan u hibaynay, min raxmatinaa, naxariisteena xaggeeda, akhaahu Haaruuna, walaalkii Haaruunna waxaan ka yeelnay nebiyan, nebi. Wadkur xus filkitaabi, kitaabka gudihiisa, Ismaaciila, Ismaaciil ku xus, innahu Ismaaciil kaana saadiqa alwacdi, mid yaboohiisa ku rumeeye ayuu ahaa, mid yaboohiisa ku run sheega. Wa kaana rasuulan, rasuul ayuu ahaa, nebiyan oo nebi ah. Wa kaana ya'muru, mid fara ayuu ahaa, ahlahu, ehelkiisa, bisalaati, salaad, iyo wazakaati, zako. Wa kaana cinda rabbihi, rabbigii agtiisana, mardiyan, mid looga raali yahay buu ahaa. Wadkur xus filkitaabi, kitaabka gudihiisa, Idriisa, Idriis ku xus, innahu kaana sidiiqan, Idriis sidiiq buu ahaa, run badane, nebiyan oo nebi ahe. Warafacnaahu, waan u kor qaadnay, makaanan, makaan, caliyan oo markaas sarreeya. Ulaa'ika, kuwa aan soo tilmaamay, aladiina waa kuwii ancama allaahu, Ilaahay uu u nimceeyey, calayhim korkooda, oo min annabiyiina, nebiyaashii ahaa, oo min duriyati Aadama, Aadam carruurtiisii xaggooda ka ahaatay, iyo wa min duriyati Aadam, wa miman xamalnaa, iyo kuwii aan xambaarnay xaggooda, maca Nuuxin, Nuux micigiisaan doonta kula xambaarnay, iyo wa min duriyati Ibraahiima, Ibraahim carruurtiisii, wa Israa'iila, Israa'iil oo Nebi Yacquub ah, wa miman hadaynaa, waa kuwii aan hanuuninay, wajtabaynaa, aan dooranay. Idaa tutla, marka la akhriyo, calayhim korkooda, aayaatu araxmaani, Allah raxmaanka aayaadkiisa, kharuu bay ahaayeen kuwa hoobta oo dhaca, sujadan, sujuud, wa bukiyan, iyo oohinba. Fakhalafa, waxaa gadaal maray, min bacdihim, gadaashooda, khalfun, khuluuf iyo kuwa sharta khaliif ku noqday. Adaacu asalaata, salaadii bay dayaceen, waatabacu shahawaati, shahawaadkoodiina way raaceen. Fasawfa, dib dambey, yulqawna, fasawfa, mar dambey, yalqawna, la kulmi doonaan, hayan, cadaab iyo waadi naareed. Ilaa man maahane taaba soo laabtoo towba keena, wa aamana, rumeeya, wa camila saalixan, camal fiicanna qabtaa, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan, walaa yudlamuuna, mana laga dulminayo, shay-an, waxba. Jannaati cadnin, jannooyin nagaadi ah waa u sugnaatay, allatii taasoo wacada araxmaanu, Allah raxmaanka wuu ballanqaaday, cibaadahu, addoommadiisa, bilgaybi, maqnaasho hayb darteed, hayb xaggeeda loogu ballanqaaday, ayagoon jannadiina arkin, Ilaahayna arkin. Innahu Ilaahay, innahu kaana wuxuu ahaaday Ilaahay wacduhu, yaboohiisa, ma'tiyan, kii dhacayo imaanaya. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiihaa, jannada gudaheeda, laqwan, xumaan, ilaa salaaman, salaam maahane. Walahum, waxay ku leeyihiin, risquhum, risqigooda, fiihaa, jannada gudaheeda, bukratan, subax, iyo wacashiyan, galabba. Tilka aljannatu, taasi janno waaye, allatii waa jannadii, nuurisu, aan dhaxal siinayno, min cibaadina, addoommadeena xaggooda, man aan ka dhaxal siinayna, kaana ahaaday, taqiyan, mid taqi ah. Wamaa natanazalu, ma soo degna buu dhahay Jibriil, ilaa biamri rabbika, haddaan malaa'igta nahay, ilaa rabbiga amarkiisa maahane. Lahu, Ilaah wuxuu leeyahay oo u sugnaaday, maa bayna aydiina, waxa horteena ahaadiyo, wamaa khalfana, wixii gadaasheena ahaadiyo, wamaa bayna daalika, waxa u dhaxeeya. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaagana ma ahaanin, nasiyan, mid ku halmaamay. Rabu samaawaati, samaawaadka rabbigoodii waaye, iyo waalardi, arlada, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysee. Facbudhu, caabud, wastabir, una sabir, licibaadatihi, cibaadadiisa. Hal taclamu, ma wuu og tahay, lahu Ilaahay samiyan, wax la mid ah, wax sami la ahoo Ilaahay la dhahoo jira oo xaqiiqaa miyaad og tahay? Waa maya. Wayaquulu alinsaanu, insaanku wuxuu odhanayaa, a idaa maa midtu, haddii aan dhinto, lasawfma dib damba, ukhraju, laysoo bixinayaa, xayan, anigoo nool. Awalaa yadkuru alinsaanu, insaanku ma xasuusanayo, ma ogaanaya miya, annaa khalaqnaahu, inaan anagu abuurnay, min qablu, horay, walam yaku shay-an, asoon waxba ahayn. Fawarabbika, rabbigaa baan ku dhaartay, rasuulkii Allow, lanaxshurannahum, waanu soo kulminaynaa ayaga iyo waashayaadiina, shayaadiintoodiiba, huma intaa ka bacdi lanuxdirannahum, waxaanu soo xaadirinaynaa, xawla jahannama, jahannama gaararkeeda, jafiyan, ayagoo jilbaha ku fafadhiya. Huma intaa kadib Lanansicanna waan ka soo siibaynaa, waan ka soo bixinaynaa, min kulli shiicatin firqo walba, ayuhum koodee ashaddu ugu darnaa cala araxmaani raxmaanka dushiisa citiyan caasiyitaanka. Huma intaa kadib lanaxnu anagaa aclamu ku cilmi badan oo og biladiina kuwii waanu ognahay hum ayagu awlaa owla u ah bihaa ayada siliyan xagga gelitaanka iyo xiriirka. Markii aan gelino qolada hore, kuwa ku xiga anagaa ku cilmi badan. Huma lanaxnu intaa kadib anagaa aclamu ogaasho badan biladiina kuwii hum ayagu awlaa owla u ah amase ku habboon amase ku xiga bihaa naarta siliyan xagga gelitaanka. Wa in minkum maa minkum idinka mid maaha qof ilaa waariduhaa ilaa waa aroorayaa oo jahanamuu dhex maraya. Kaana wuxuu ahaaday calaa rabbika rabbigaa dushiisa ay ku noqotay taa xatman go'aan maqdiyan oo la xukmiyoo la gooyey. Huma intaa kadib nunaji aladiina kuwii waan badbaadinaynaa ittaqow cabsaday, wanadaru aldaalimiina daalimiintan waxaan uga tegaynaa fiiha jahanamo gudaheeda jifiyan ayagoo kadkuduuda. Wa idaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkeena bayinaatin xaale ay kuwii cadcad, qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, ayu lfariiqayni labadeennan qolo teebaa khayrun khayr badan maqaaman xagga maqaamka, wa axsanu teebaa wanaag badan nadiyan xagga naadiga. Wa kam ahlagnaa meeqaanu halaagnay qablahum hortooda oo min qarnin quruun ah, hum ayagoo axsanu ka wanaag badnaa afaafan xagga alaabta iyo wari'yan xagga aragtida iyo daymada. Qul dheh man kaana qofkii fi dalaalati baadi dhexdeeda ku jira falyamdud wuu u taagayaa lahu kaa arraxmaanu allaha raxmaankaa maddan taagid, waa loo siyaadinayaa caafimaadka iyo nolosha. Xataa idaa ra'w ilaa ay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo, ima alcadaaba cadaab ahaaya wa ima asaacata ama saacaddii qiyaamee, fasayaclamuuna markaasay ogaan doonaan man mid huwa asaga sharun makaanan xagga makaanka ku shar badan, wa adcafu tabar daran jundan xagga ciidankii iyo mtaqaanaa askarta. Wayaziidu allahu ilaahay waa u kordhinayaa aladiina kuwii ihtadow hanuunay hudaan hanuun buu u kordhin. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu baaqiyaadkii haraagayaalka fiicfiican yaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa hawaaban xagga abaalgudka, wa khayrun taasaana khayr badan maraddan xagga laabashadii wax loo noqdo. Afara'ayta waxaad iiga warantaa rasuulka allow alladii midka kafara kufriyey biaayaatinaa aayaadkeenii ku gaaloobay oo waqaala yidhi la uutayanna waa laysiin oo laysiinayaa maalan xoolo wa waladan iyo awlaad. Adalaca alghayba ma qaybkuu daalacday kaafirka, am ittakhada mase wuu samaystay cinda araxmaani allah raxmaanka agtiisanayu axdan ballan dhigtay. Kallaa maya, sanagtuu waan qoraynaa maa yaquulu waxa uu dhahayo, wanamuddu waan u siyaadinaynaa lahu asaga min alcadaabi cadaabka xaggiisa maddan ziyaadin, wanarihuhu waanu dhaxlaynaa maa yaquulu waxa uu dhahayo, waya'tiina wuuna noo imaanayaa fardan asagoo keligii ah. Waatakhaduu waxay samaysteen min duuni illaahi ilaahay sukadiisa aalihatan ilaah yaalo, liyakuunuuna say ugu ahaadaan lahum ayaga cizan kuwa cizi ku leh agtooda. Kallaa ma jirto xaaladaa iska daaya, sayakfuruuna way ku kufrinayaan bicibaadatihim cibaadadooda, cizi inay ku helaan iska daa. Kallaa ma jirto arrintaa agtooda cizi ku heli maayaane, sayakfuruuna wayba ku kufrinayaan ilaahyaalkii la caabuday bicibaadatihim cibaadadoodii, wayakuunuuna waxayna u ahaanayaan calayhim korkooda diddan kuwa ka soo horjeeda. Alam tara ma aragtay annaa anagu arsalnaa inaan dirnay ashayaadiina shayaadiinta cala alkaafiriina gaalada dushooda, ta'uzuhum xaal aan adkaynayno azan adkayn, ta'uzuhum xaal aan ku dirayno ku xoojinayno azan. Falaa tacjal ha degdegin calayhim korkooda, innamaa nacuddu waan u tirinaynaa lahum ayaga caddan tiree. Yowma maalin bal xus naxshuru almuttaqiina muttaqiinta aan soo kulminayna ila araxmaani naxariis badnaha xaggiisa wafdan ayagoo wufuud ah, wanasuuqu almujrimiina mujrimiintii dembiilayaashana aan quminayna ilaa jahannama jahannama xaggeeda wirdan ayagoo ooman. Laa yamlikuuna ashafaacata shafaacana ma awoodi karaan ilaa man ittakhada qof samaystay maahane cinda araxmaani allaha raxmaanka agtiisa cahdan ballan. Wa qaaluu waxay dhaheen ittakhada araxmaanu allaha raxmaankaa waladan walad buu samaystay. Laqad ji'tum waxaad la timideen shay-an shay iddan oo weyn. Takaadu waxay sigtay assamaawaatu samaawaadkii ay u dhowaadeen yatafatarna inay la go'go'aan minhu xaggiisa, waa hadalkaa aad dhahdeen xumaantiisa. Wa tanshaqu alardu arladuna ay jeexjeexanto.
Wa takhiru aljibaalu, buurihin ay soo hoobtaan, ay soo dumaan, haddan dumitaan, an dacow, u yeelid darteed aad ugu yeerteen liraxmaani, Allaha raxmaankaa, waladan, walad. Wamaa yanbagii, uma habboona, liraxmaani, Allaha naxariista badan, an yattakhida, inuu samaysto, waladan, walad inuu samaysto owla uma aha. Waayo in kullu man dhammaantii maba jiraba oo fi samaawaati, samaawaadkii, waalardi, arlada ku jiraba, ilaa aati araxmaani, Allaha raxmaan kugu imaanayaa, cabdan, asagoo addoon ah. Laqad axsaahum, waanu koobnay, wacaddahum, waanu tirinay, caddan, tiro. Wa kulluhum, dhammaantoodna, aatiihi, waa kii imaanaya mid kastoo ka mid ah, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fardan, asagoo keligiis ah. Ina aladiina kubi aamanuu rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalo fiicfiican samaystayna, sayajcalu, waa uu yeelayaa, lahum ayaga alraxmaanu, Allaha raxmaankaa, wuddan, wuddi iyo isjacayl iyo kalgacayl. Fa inamaa yasarnaahu, waanu fududaynay qur'aanka, bilisaanika, carabkaagii luqadaadaanu ku fududaynay, litubashira bihi, inaad ugu bishaarayso, almuttaqiina, muttaqiinta, wa tundira bihi, aadna ugu digto, qowman, qoom, luddan, xadgudub badan. Wakam ahlagnaa, meeqaanu halaagnay, qablahum, hortooda, oo min qarnin, quruun ah. Hal tuxisu, ma dareentay ama ma aragtay, minhum, xaggooda, min axadin, hal qof ma ka aragtay dadkii hore? Waa maya. Aw tasmacu, ama ma maqashay xataa, lahum ayaga, rigzan, shanqar jabaq yar ma ka maqashay? Waa ma jirto. Daha, Ilahay baa yaqaana muraadka uu kula jeedo. Maa anzalnaa, maanan soo dejinin, calayka, korkaaga, alqur'aana, qur'aanka, litashqaa, inaad ku dhibtooto, inaan kugu kadeednood shaqi ku noqoto ood ku dhibaatooto oo aan kugu dhibno laguguma soo dejin, ilaa tadkiratan, laakiin waxaan kuu soo dejinay tadkiro iyo waano iyo xusuusasho, liman yakhsha, ka cabsanaya. Tanziilan, waa dejin oo minman, boqor xaggii laga soo dejiyey, khalaqa, abuuray, alarda, arladii, waasamaawaati alculaa, samaawaadka sarsareeya. Alraxmaanu weeyaan Allaha raxmaanka ah. Cala alcarshi, carshiga korkiisuuna istawaa, ka sara maray ayuu ku ekaaday. Lahu, waxaa u sugnaaday Ilaahay, maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, arlada dhexdeedaba, wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, iyo wamaa wixii taxta athara, ciidda qoyan ahaaday hoosteeda. Wa in tajhar, haddaad la jahtood la qayliso, bilqowli, qowl, fa inahu Ilaahay yaclam, wuxuu og yahay, assira, waxa sirta ah, iyo wa akhfaa, waxa la qariyo. Sirta waxa ka sii qarsoonee ka sii hooseeyana Ilaah wuu og yahay. Allahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane, oo xaqnimo lagu caabudayo ma jiro. Lahu alasmaa'u, magacyo ayuu Ilaahay leeyahay, alxusnaa, oo fiicfiican. Wahal ataaka, ma kuu timid, xadiidu Muusa, Nebi Muuse sheekadiisii, id waqti ra'aa, uu arkay, naaran, iftiin iyo dab, faqaala liahlihi, ehelkiisa wuxuu ku yidhi, umkuthuu, nagaadaba, innii anigu aanastu, waan arkayaa, naaran, dabe, lacallii, mudniye oo waxaa la arkaa, aatiikum, inaan idinkala imaado, minhaa, xaggeeda, biqabasin, qabas, qori dhuxulle, qori dable, aw ajidu, ama aan helo, cala annaari, naarta korkeeda, hudan, hanuun. Falamaa ataahaa, falamaa goortii ataahaa uu yimid, uu meeshii soo gaarayna, nuudiya, waa loo naadiyeyba, yaa Muusaa, Muusow, innii anigu, ana anigu, rabbuka, Rabbigaa baan ahay. Hadalkaasuu maqlay. Fakhlac, siib, bixi, naclayka, labadaada dacas, innaka adiga bilwaadi, tog baad ku sugan tahay, waadi almuqadasi, la tahiray, tuwa oo Tuwa la yidhahda magaciisa. Wa ana akhtartuka, wa ana anigu akhtartuka, waan ku doortay, wa ana akhtartuka, waan ku doortaye, fastamic, maqal oo dhegayso, limaa yuuxaa, waxa lagu waxyoonayo. Inanii anigu, ana anigu, Allahu, Ilaahay baan ahay, laa ilaaha, ilaa xaqnimo lagu caabudayna ma jiro, ilaa ana aniga maahane, facbudnii, i caabud, wa aqimi asalaata, salaadana oog, lidikrii, saad iisoo xasuusato, xusuusashadayda liajligeedii darteed. Ina asaacata, saacaddii qiyaamana, aatiyatun, waa tii imaanaysaa. Akaadu, waxaan sigayaa, ukhfiihaa, inaan qariyo, litujzaa, saan u abaalmariyo, si loogu abaalgudo, kullu nafsin, naf dhammaanteed, bimaa tascaa, waxay camal qabsatay. Falaa yasudannaka, yuusan kaa jeedinin, canhaa, saacaddii qiyaamo, man mid laa yu'minu, aan rumaynin, bihaa, saacadda qiyaamo, wattabaca, raacay, hawaahu, habadiisa, oo hadduu kaa jeediyo, fatardaa, aad markaa halaag.
Muusa, Muusow, ama wamaa tilka, taasi maxay tahay oo biyamiinika, midigtaada ku jirta, yaa Muusa? Qaala wuxuu yidhi: hiya ayadoo casaaya, ushaydii waaye, atawakkaw calayha, waan ku taagsadaa, wa ahushu biha, waxaan ugu soo shabiyaa ayada, calaa ghanami, arigayga.
Meelaha ay gaari waayeen aqbada iyo cooska iyo yaan ugu soo daadiyaa. Weli waxaa iigu sugan fiiha usha gudaheeda ma'aaribu dano ukhraa oo kale, waxaan intaa ahaynna waan ku qabsadaa. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: alqihaa, tuur, yaa Muusa, Muusow. Fa alqaahaa, wuu tuuray. Fa idaa hiya, waaba ayadoo xayatun abeese ah, tascaa, dhaqdhaqaaqaysay, soconaysaa. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: khudhaa, qaad haddana, walaa taqaf, hana ka cabsanin, sanuciiduhaa, waanu ku soo celin doonaa, siiratahaa, tilmaanteedii, calaamadeedii, al-uulaa ee horaysee. Wadmum, udum oo geli, yaddaka, gacantaada, ilaa janaaxika, dhinacaaga, takhruj, way bixaysaaye oo waxay soo baxaysaa, baydaa, ayadoo cado ifaysaa, min gayri su'in, cudur la'aan. Aayatan ukhraa, waa aayad kale, linuriyaka, inaan ku tusinaan rabnay, min aayaatinaa, aayaadkeena xaggooda, alkubraa ee waaweyn aan wax kaa tusinee. Idhab, bax marka, ilaa Fircawna, Fircoon u tag, innahu Fircoon dagaa, wuu qooqaye. Qaala wuxuu dhahay Nebi Muuse: rabbi, Rabbiyow, ishrax, waasici, lii aniga, sadrii, laabtayda, wayasir lii, ii fududay, amrii, amarkayga, waxlul, fur, cuqdatan, gunuda, min lisaanii, carabkayga ahaatay, yafqahu, ha kasaane ee, qowlii, hadalkayga, wajcal lii, ii yeel, wasiiran, wasiir ii kalkaaliye oo min ahli, ehelkayga oo i caawiya. Haaruuna, Haaruun iiga dhig wasiirka, akhii, walaalkay ah. Ushdud, adkay, bihi asaga, azarii, garabkayga ku soo adkay, wa ashrikhu, Ilaahuw igala qaybgeli, fii amrii, amarkayga suu igula qayb qaato, kay nusabbixuka, saan kuu nasahno, kathiiran, wax badan, wanadkuraka, aan ku xusno, kathiiran, wax badan, innaka adiga kunta, waxaad ahaatay, binaa anaga Ilaahayow, basiirankii markaana arkayee. Qaala markaasuu yidhi Ilaahay: qad uutiita, waa lagu siiyey, su'lakaa lagu siiyey codsigaagii iyo dalabkaagii, yaa Muusa, Muusow, dhammaan waa kuu saxiixnay, qaado. Walaqad manannaa, waan galladaysanay, calayka, korkaaga, maratan ukhraa, mar kalena waan ku galladaysanay.
Id awxaynaa, id waqti awxaynaa, aan waxyoonay, ilaa ummika, hooyadaa, maa yuuxaa, wixii loo waxyooday. An iqdi fiihi, ku rid baa la yidhi, fi taabuuti, sanduuq dhexdiisa ku rid Muuse. Faqdi fiihi, ku rid, filyami, sanduuqii Muuse ku jirayna, filyami, ku tuur badda. Falyulqihi, wuu tuurayaa ama ha tuuro, alyamu, badda, sanduuqiina, bisaaxili, xeebta ha kusoo tuuree. Ya'khudhu, waxaa qaadanaya, caduwun, cadow, lii ani cadow ii ah, waa Fircoon, wa caduwun, cadow, lahu, asaga u ahoo wiilasha raadinayo dilaayay. Wa alqaytu, waxaan ku riday, calayka, korkaaga, maxabatan, kalgacayl oo minii ani xaggayga ka ahaatay, si lagu jeclaado, walitusnaca, iyo in lagu sanceeyo, lagu ilaaliyo, lagu koriyo, calaa cayni, indhahayga korkooda ama ilaalintaydii, aragtideyda. Id waqti tamshi ay soconaysaan ku galladaysanay, ama waqti xus tamshi ay soconaysay ukhtuka, walaasha, oo fataquul, ay dhehaysay: hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa man yakfulhu, wax kafaalo qaada. Farajacnaaka, waxaan kuu soo celinay, ilaa ummika, hooyada, kay si ay taqara, ugu qaboobsatay iyadana, caynuhaa, indhaheeda aragtidaada, walaa taxsanna, aysan murugoonin. Wa qatalta, waxaad dishay, Muusow, nafsa, naf baad dishay. Fanajaynaaka, waan ku kornay oo min alqami, murugtii baan kaa badbaadinay. Wafatannaaka, waan ku fidnaynay, futuunan, fidnayn ama fidnooyin. Falabifta, waad nagaatay, siniina, dhowr sano ahna, fii ahli Madyan baad ku nagaato. Qasas bay noogu imaan doontaa markii gabdhihii mid ka mid ah ay ka codsatay in aabe uu aabbaheed in Muuse ariga u waraabiyo uu ula joogo oo ujaro qaato. Waatuu yidhi: waxaad ii shaqaynaysaa 8 xijaj, 8 sano. Fa id atmamta 10, haddaad 10-ka ii dhammaystirtana, fa min cindika, agtaaday ahaatay. Wamaa uriidu an ashuqa calayk, waa intaas sanaa loola jeedaa. Falabidta, waxaad ku soo nagaatood joogtay, siniina, dhowr sano, sanooyin ah, fii ahli Madyana, Madyan ehelkeeda. Uma ji'ta, waad timid halkan, waxaad ku timid calaa qadarin, qadar alleh, yaa Muusa. Wastanactuka, waxaan kuu samaystay, linafsii, nafsadayda. Idhab, bax, anta adii wa akhuuka, walaalkaaba, biaayaatii, aayaadkayga la baxa. Walaa taniyaa, ha iloobinoo ha ka tegina, fii dikrii, xuskayga. Idhabaa, baxa, ilaa Fircawna, Fircoon u taga. Inahu Fircoon dagaa, wuu qooqaya. Faquulaa lahu, u dhaha, qowlan, hadal kula hadla, layinan, oo jilicsan, si naxariis leh. Fircoonba ha ahaadee, hadal naxariis lehoo fiican ula hadla. Lacalahu, wuxuu mudan yahay Fircoon, yatadakkaru, inuu waana qaato, aw yakhshaa, muu cabsadee. Qaalaa, waxay dheen Muusii Haaruunba: rabbanaa, rabbigeeyo, inamaa anagu nakhaafu, waan ka cabsanaynaa, an yafruta, inuu nagu gabood falo, calaynaa, korkeena, oo an yadqaa, muu nagu xadgudbo. An yafruta calayna, inuu nagu xadgudbo, oo an yadqaa, muu nagu xadgudbo, marka uu nagu kibir falo.
Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: laa takhaafa, ha ka cabsanina, inanii anigu macakumaa micigiinii la jirkiinaan ahay, asmacu waan maqlayaa, wa araa waana arkayaaye. Fa'tiyaahu u taga oo faquulaa dhaha: ina anagu rasuulaa rabbika, Rabbigaa rasuulkiisii baan nahay, rasuulo Ilaah kuu soo diraan nahay, ee fa arsil dir macanaa micigeenii la jirkeena bani Israa'iila, reer bani Israiil nala soo dira. Walaa tucadibhum, ha cadaabinoo cadaabkii ciqaabkii dhibka ka daa. Waa qoom wiilashana laga qali jiray, gabdhahana laga addoonsan jiray. Qad ji'naaka waxaan kuula nimid biaayatin aayad aw min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Waasalaamu nabadgelyana Fircoonow calaa man ittabaca qofka raaca alhuda hanuunka korkiisay ahaatay. Ina anagu qad uuxiya waxaana loo waxyooday ilayna xaggeena ana alcadaaba cadaabkuna calaa man korkii inuu yahay kadaba beeniya watawallaa jeestay. Qaala markaasuu Fircoon yidhi: faman rabbukumaa, rabbigii yaa waaye yaa Muusa, Muusow? Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: rabbunaa rabbigeen aladii waa macbuudkii acطaa kula shayin shay kasta siiyo bixiye khalqahu abuurkiisa, uma hadaa haddana toosiyo wixii loo qalqay ku hanuuniyey. Qaala markaasuu haddana sheeko kale keenay, su'aal kaloo meesheedu aan aalin weydiiyey. Wuxuu yidhi: famaa baalu alquruuni aluulaa, quruuntii hore tagtay xaalkooda iga waran. Nebi Muuse: cilmuhaa ogaalkeeda cinda rabbi, taa la ogaado quruuntii hore wixii jira Rabbigay agtiisay ahaatay, fii kitaabin kitaab gudihiisay ahaatay, laa yadilu ma gafo Rabbii Rabbigay, walaa yansaa mana ilooba. Alladii waa Ilaahii jacala yeelay lakum adinka alarda dhulka mahdan gogol idinkaga dhigay, wasalaka qaadsiiyey ama geliyey lakum adinka fiiha arladii dhexdeeda subulan wadooyin, wa anzala dejiyey min asamaa'i xagga samada maa'an biyo, fa akhrajnaa waan ku soo saarnay buu yidhi Ilaahay bihi biyaha aswaajan noocyo ayaan ku soo saarnay oo min nabaatin nabaad ah, nabaadkii dhaladka markaa ka mid ah, shataa ee kala duduwan ama kala noocnooca. Waxaanu ku nidhi: kuluu cuna, warcow daajiya, ancaamakum nimcooyin nimcoolaydiinii xoolihiinana ku daaqsada oo haydin cunaano. Ina fii daalika arrintaa la aayaatin aayaad waxay ugu jiraan liulinuha dadka caqliga fiicane caqliga saliimka u saaxiibka ah. Minhaa arlada xaggeedaan khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiiha gudaheedaan nuciidukum idinku celinaynaa, wa minhaa xaggeedaan nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan ukhraa mar kale. Walaqad araynaahu waan tusinay buu yidhi Ilaahay Fircoon aayaatinaa aayaadkeennii kullahaa dhammaantood, fakadaba waa beeniyey, wa abaa waana diiday. Qaala wuxuu yidhi: aji'tanaa ma waxaad noola timid litukhrijanaa inaad naga bixisood naga saarta min ardinaa arladeenna bisixrika sixirkaaga sababtiisa aad nooga bixisa yaa Muusa Muusow? Falana'tiyannaka waxaan kuula imaanaynaa bisixrin sixir oo mithli. Mawcidukum ballantiinu yowmu ziinati waa maalinta quruxda, wa an yuxshara annaasu dadkan waa in la soo kulmiyaa duxan waqti barqa ah oo duxa ah. Fatawallaa wuu jeestay Fircawna Fircoon, fajamaca wuxuu kulmiyey keydahu dhagartiisii, uma kadib ataa wuu yimid. Qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga waa raggii sixiroolayaasha ahaa ee la soo aruuriyey Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: weylakum halaagiiniyow, laa taftaruu ha abuuranina calallaahi alla korkiisa kediban been ha ku abuuranina, oo fa yusxitakum uu idinku hoolo Ilaahay bicadaabin cadaab, cadaab Ilaahay uu idinku jirid gooyo. Waqad khaaba waxaa hoogay man iftara qofkii been abuurtee. Fatanaasacuu way doodeen ama way murmeen. Fatanaasacuu way doodeen amrahum amarkoodiibay baynahum dhexdoodii ka doodeen. Wa asaruu waxay siriyeysteenay qarsadeen annajwaa faqi iyo koodkoodii. Qaaluu waxay dhaheen: in haadaani labadaani la saaxiraani waa laba saaxiriin, yuriidaani waa laba saaxirayaaloo yuriidaani waxay doonayaan an yukhrijaakum inay idinka bixiyaan min ardikum dhulkiina. Wadaniyadnimadii lagu abuuray tiibay markaa wataan. Nebi Muuse calayhi salaamna Ilaahay ha ku been abuuraninoo yuusan cadaab idinku dejinin buu leeyahay. Ayaguna waxay leeyihiin in aradu idinka bixiyaan bay doonayaan. Qaaluu in haadaani labadaani la saaxiraani waayo laba sixiroolayaal ahoo yuriidaani waxay doonayaan ama doonaya an yukhrijaakum inay idinka saaraan ay idinka bixiyaan min ardikum dhulkiina bisixrihimaa sixirkooda sababtiisa, wayadhaba ay qaataanay la tagaan bitariiqatikum dariiqadiinii sharaftiinii almithla ee sarraysay ama fiicnayd. Fa ajmicuu kulmiya Kaydakum dhagartiina, huma atuu imaada oo goobtii taga, safan idinkoo safsaf ahoo gaardinaya. Waqad aflaxa alyawma, maanta waxaa liibaanay, man istaclaa, qofkii markaa kor noqda.
Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Muusaa, Muusow, imaa an tulqiya, inaad tuurato maxay tahay, wa imaa an nakuuna, ama inaan anagu ahaano, awala man alqaa, qofka ugu horeeya markaa rida. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, bal alquu, tuurta buu dhahay idinka, bal iska daaye, alquu wa cisiyuhum, fa idaa xibaaluhum, waaba xargahoodii, iyo wa cisiyuhum, ulahoodii, yukhayalu, loo malagelinayo, ilayhi xaggiisa, min sixrihim, sixirkooda xaggiisa, anayaan soconayaan. Fa awjasa, wuu ka dareemay, fii nafsihi, nafsadiisa, khiifatan, cabsi buu ka dareemay Muusa, Nebi Muuse. Qulnaa, anaguna waxaanu ku niri, laa takhaf, ha cabsanin, inaka adiga anta adiga laclaa, sarreeye. Wa alqi, tuur, maa fii yamiinika, waxa midigtaada ku jira, talqaf, way halqabsan oo way cunaysaa, maa sanacuu, waxay samceeyeen bay halhal u cunaysaa. Inamaa sanacuu, waxay samceeyeen, waa kaydu saaxirin, waa saaxir dhagartiisii, makrigiisa. Walaa yuflixu saaxiru, saaxirkuna ma liibaano, xaytu ataa, meel allaala meesha uu joogu yimaado. Fa ulqiya asaxaratu, saaxiriintii waa la riday, sujadan, ayagoo sujuudsan. Qaaluu, waxay dhaheen, aamanaa, waan rumaynay, birabbi Haaruuna wa Muusa, Muuse iyo Haaruun rabbigooda ayaan markaa rumaynay. Qaala, wuxuu yihi Fircoon, aamantum, ma rumayseen, lahu asaga, qabla an aadana, intaan idin idmin oo aan idin fasixin, lakum idinka? Inahu Muuse asaaba idin darada watee, lakabiirukum, waayo kiini idin weynaa, alladii kaasoo callamakum sir. Wala usallibannakum, wa idin suraa, waxaan idinku salbina, fii juduuci nakli, timirta geedeeda. Walataclamunna, waad ogaan doontaan, ayunaa keenee ashaddu daran cadaaban, xagga cadaabka, waabqaa, baaqi ahaasho badan. Qaaluu, waxay dhaheen, lan nu'thiraka, kaa dooran mayno adi, calaa maa wixii jaa'anaa noo yimid oo min albayinaati, aayadihii cadcadaa ahaa, waladii macbuudkiina kaa dooran mayno, fatarnaa na amaamudo asaan raacaynaa. Faqdi, gudo oo sameey, maa shayga anta adi aad doonaysa, qaadin, inaad gudatood samayso. Inamaa taqdii, waxaad wax gudan kartaa ood samayn kartaa, haadihi alxayaati addunya, xayaata addunya, xayaatadan adduunka inta la joogo. Ina anagu aamanaa, waan rumaynay, birabbinaa, rabbigeen ayaan rumaynay, liyakfira, si uu noogu dhaafo, lanaa anaga, khataayaanaa, gafafkeena, iyo wamaa kii akrahtanaa, aada nagu qasabtood nagu ikrahday, caleyhi, korkiisa, oo min asixri, sixirka ah. Wallaahu, ilaahay baa khayrun, khayr badan oo waabqaa, baaqi aasho badan. Inahu sha'niya man ya'ti, qofkii u taga, rabbahu, rabbigii oo u yimaada, mujriman, asagoo mujrim oo dembiilo ah, fa ina lahu, waxaa u sugnaaday kaa uu leeyahay, jahannama, naarta jahannama, laa yamuutu, ku dhiman maayo, fiiha, jahannama gudaheeda, walaa yaxyaa, mana ku noolaanayo. Waman ya'tihi, qofkiisa u taga alle u yimaada, ilaahay la kulma waaye, mu'minan, asagoo iimaan leh, qad camila asaalixaati, ulaa'ika kuwaasi, lahum waxaa u sugnaaday addarajaat alculaa, darajooyin sarsareeya. Darajooyinkaas sarsare waa jannaatu cadnin, jannooyin nagaadi ah, tajri ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru webiyaalo, khaalidiina, wayna ku waarayaan, fiiha, gudaheeda. Wadalika, arrintaana, jazaau man abaalkiisa waa tazakaa, isdahiray oo wanaagsanaado khayrka iyo wanaagga markaa ku socday.
Waan waxyoonay ilaa Muusa, Nebi Muuse, an asri, dheelmi baanu ku niri, bicibaadii, addoommadeyda la dheelmo. Fadrib, yeel, lahum ayaga, dariiqan, waddo oo filbaxri, badda dhexdeeda ah, jidkaasoo yabasan, yabas ah, jidkaasoo yabasan, qallayl ah, mid engeg ah markaa ah. Laa takhaafu, cabsan maysid, darakan, haleel oo ku soo haleela Fircoon, walaa takhshaa, cabsan maysidoo badda inaad ku maashooto labadaba ka cabsan maysid. Fa atbacuhum, waxaa daba kacay oo raacay Fircawn, Fircoon, bijunuudihi, ciidankiisii buu la raacay. Fakhashiyahum, waxaa ka daboolay ayagana, min alyami, xagga badda, maa khashiyahum, wixii ka dabooloo wax aan la sheegi karin oo meeshaan lagu xusi karin ah oo aad iyo aad u weyn. Wa adalla, wuu dhumiyey, Fircawnu, Fircawn, qowmahu, qoomkiisii. Wamaa hadaa, muusan hanuunin oo ma toosinin. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilay, qad anjaynaakum, waxaan idinka badbaadinay, min caduwikum, cadowgiini, wawaacadnaakum, waxaan idinkula ballannay, jaaniba tuuri, jabalu tuur dhinaciisii, alaymana, ee midigta xigay. Wanazalnaa, waan dejinay, calaykum, korkiina, almanna, khayr fara badan baan idinku soo dejinay, ama malab cireed iyo wasalwaa, shimbir duban. Kuluu, cunaan ku dhahnay, min tayibaati maa, Kay shaykan ugu fiicfiicanoo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Walaa tadqow, ha xadgudbina, fiihi nimcada alla gudaheeda, oo fa yaxilla uu idinku dhaco, idinku soo dega, calaykum korkiina qadabii xanaaqaygii caradayda. Waman yaxlil, qofkay haleesho ay ku soo degta, calayhi korkiisa qadabii qadabkaygii caradayda, faqad hawa, kaasi wuu hoobtoo naar buu ku hoobtayoo wuxuu noqday mid markaa halaagsamay. Wa innii anigu lagafaarun, alla dembi dhaaf badan baa nahay buu yidhi Ilaahay, liman u kafaar ahoo dhaafa, taaba soo laabta oo wa aamana rumeeya, wa camila saalixan camal fiicanna qabta, huma ihtadaa kabacdina hanuunkiisii ku sii socda. Wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiyey, can qawmika qoomkaaga, yaa Muusa Muusow? Qaala Muuse wuxuu yidhi hum ayagu ulaa'i kuwani waayo calaa athari raadkaygay soo hayaan, igama fogo raadkaygay ku soo taagan yihiin. Wacajiltu waan degdegay anigana ilayka xaggaagaan u soo degdegay, rabbi rabbiyow, litardaa raadi ahaashadaada darteed, ama saad iiga raali noqoto. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay soo degdegtay ee fa ina anagu qad fatanna waanu fidnaynay qowmaka qoomkaaga min bacdika adigadaashaa, wa adallahum waxaana dhumiyey, wa adallahum asaamiriyu Saamiri ninka lagu magacaabo. Farajaca Muusa, Nebi Muuse wuu soo noqday oo wuu u soo laabtay ilaa qowmihi qoomkiisii khadbaana asagoo caraysan, asifan murugaysanna ama murug daraaddeed la caraysan. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkeeyow, alam yacidkum miyuunan idinla ballamin, alam yacidkum rabbukum rabbigiin wacdan ballan xasanan ee wanaagsan? Afa taala calaykum alcaxdu, ma ballantii baa idinku dheeraatay? Am aradtum, mase waxaad doonteen an yaxilla inuu ku dego calaykum korkiina ghadabun carro iyo xanaaq oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa idinkaga timid, fa akhlaftum markaas miyaad guub yeesheen mawcidii ballantaydii? Qaaluu waxay dhaheen maa akhlafnaa ma guub yeelin, kama bixin oo ma furin mawcidaka ballantaada bimalkinaa awooddeena ikhtiyaarkeena, walaakina laakiinse anagu xumilnaa waa nala ku xambaaray awsaaran awsaar iyo culaysyaalo oo min ziinati alqawmi qoomka ziinadoodii quruxdoodii ah, faqadafnaaha naartii iyo dabkii baanu ku tuurnay. Fakadaalika saasoo kalow alqa asaamiriyu saamirine asaga markaa uu ugu tuuray
oo u soo bixiyey. Fa akhraja wuxuu u soo saaray lahum ayaga cijlan dibi, dibi buu u soo saaray, jasadan jasad buu u soo saaray, macnaha dibi jasad ah ayuu markaa u soo bixiyey. Lahu leh khuwaarun dhawaaq lo'eed, sida lo'da oo kale u qaylinaya. Faqaaluu markaasay dhaheen haadaa ilaahukum, kani ilaahiinii waaye, wa ilaahu Muusaa, Muuse ilaahiisii waaye, fanasiya wuu iloobay. Afalaa yarawna, miyaysan arkaynin anlaa yarjicu inuusan u soo celinaynin ilayhim xaggooda qowlan hadal, hadday la hadlaan mala soo jawaabi karo, walaa yamliku uusan hananaynin lahum ayaga daran dhib walaa nafcan iyo waxtarba. Walaqad qaala wuxuu u yidhi lahum ayaga qoomkii reer bani Israa'iil ahaa yaa Haaruunu Haaruun min qablu intuusan Muuse soo noqon ka hor, yaa qowmi qoomkeeyow innamaa futintum bihi waa laydin fidneeyey buu dhahay. Kan waa laydinku imtixaamo, waa laydinku fidneeyey. Wa ina rabbakum rabbigiin kan ma ahe iska daaya, alraxmaanu waa allaha raxmaankee naxariista badane, fattabicuunii isoo raaca, wa atiicuu amrii amarkaygana ateeco maqla. Qaaluu waxay dhaheen meeshay ateeci lahayn lan nabraxa ka zuuli mayna calayhi korkiisa caakifiina kuwa ku dulneg inaan nahay, xataa yarjica ilaa uu noo soo noqdo ilayna xaggeena Muusa, ilaa Muuse xaggeena uu markaa u soo laabta. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse markuu soo noqdayna yaa Haaruunu Haaruunow maa manacaka maxaa kaa manciyo kuu diiday id wakti ra'aytahum aad aragtay dalluu inay dhumeen anlaa tattabicannii inaad i raacdo, inaad ani i raacdo jidkayga raacdo oo aad dadkii waaniso oo aad waxaad ka celiso, ama aad isoo raacdoodba intaad ka soo tagto aad markaa iga daba timaado. Afa casayta amrii, amarkayga miyaad ku caasisay? Qaala wuxuu yidhi Haaruun yabna um ina hooyo laa ta'khud ha qabanin bilixyatii garkayga walaa bira'si iyo madaxaygaba, waayo inii anigu khashiitu waan cabsaday
An taquula inaad dhahdaan ka cabsood ii dhahda faraqta waad kala qubqubtoo waxaad kala geegeysay bayna bani Israa'iila, reer bani Israa'iil baynkooda, oo walam tarqub aadan sugin qowlii qowlkayga. Qaale wuxuu yidhi markii la ogaaday Haaruun inuu badbaaday, Haaruun inuusan waxa shaqo ku lahayn, intii la dadaali karana uu dadaalay Haaruun, kadibna dembiga iyo dhammaan uu isugu soo biyo shubtay ninkaa Saamiri la yidhaahdo, yaa loo soo jeestay. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: famaa khadbuka yaa Saamiriy? Saamiriw, xaaladaadu maxay tahay adiga? Maxaa kuu sugan? Maxaa kugu kelifay arrintaa? Qaala wuxuu yidhi: basurtu waxaan arkay bimaa lam yabsuruu, waxaysan arkin, ama waxaan ogaaday waxaysan ayagu ogaanin bihi maaga. Faqabadtu waan soo qaatay cantoobo, qabdatan cantoobo oo min athari rasuuli, qabdasho iyo cantoobo oo waxaan ka soo qaatay rasuulka raadkiisii ahaa. Fanabadtuhaa waan tuurayoo waxaan ku riday dabkii. Wakadaalika sidaasay sawalad lii ii qurxisay aniga nafsii nafsadayda. Qaala wuxuu yidhi: fadhab bax Saamiriyow, fa ina laka waxaa kuugu sugan filxayaati nolosha an taquula inaad dhahda laa misaasa, taabasha ma jirto, yaa lay taabanin. Meel dheer markuu kaa arkaba inuu gacanta kuusoo taago, rafaad iyo ciriiri inuu ummadda dhexdooda ku galo oo ummaddii uu la dhex noolaan waayo. Wa intaasi waa adduunka. Wa ina laka waxaa kaloo kuu sugan mawcidan, mawcid iyo ballan, lan tukhlafahu aan laga baxaynin, ballantaasoo aan laga gubdhigayn oo aan gadaal loo dhigaynin oo aan la furaynin. Wandur fiiri ilaa ilaahika, ilaahaagii fiiri, alladii ilaahaasoo dalta aad ahayd calayhi korkiisa caakifankii ku neg. Lanuxariqannahu waanu gubaynaa oo waanu gubaynaa, huma lanansifannahu kabacdina waan bitinaynaa, waxaan ku firdhinaynaa filyami badda nasfan bitin iyo firdhin. Inamaa ilaahukum ilaahiinu Allahu alla waaye, alladii allihii waaye waa macbuudkii laa ilaaha ilaa hu, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudo uusan markaa jirin. Wasica wuxuu waasic ku noqday Ilaahay kulla shayin shay kasta cilman ogaal. Cilmigiisii ogaalkiisa ayaa markaa waasic noqday shay kasta. Intaas waxaa ku dhammaatay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon iyo qoomkii reer Bani Israa'iil ahaa iyo weli walaalkii Haaruun dhex martay. Intaa wixii ka dambeeya qiyaamaha, bacfiga qiyaamo waxaa dhici doona iyo qiso yaroo Nebi Aadam iyo Ibliis ah ayaanu geli doonaa haddii Rabbi idma ka.
Kadaalika saasoo kalaa naqusu qisoonaynaa calayka korkaaga min ambaa'i maa wararkiisaan kuu qisoonaynaa qad sabaqa tegay. Waqad aataynaaka waxaan kuula nimid, waqad aataynaaka min ladunna agteena waxaa kaaga yimid oo aan kuula nimid dikran xus iyo waano. Man acrada qof allaala qofkii ka jeesta canhu dikriga xaggiisana fa innahu yaxmilu wuxuu xambaarayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaama wisran culaysyaalo dembiyaalo ah. Khaalidiin way ku waarayaan fiihi culayskaa dhexdiisa waa cadaabkiiye. Wasaa'a lahum waxaa u xumaaday ayaga yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha ximlan shay la xambaarsada kaasaa ugu xun. Yowma waa maalin yunfakhu la afuufayo fi suuri buunka qiyaamo. Wanaxshuru almujrimiina mujrimiintana waan soo xashrinaynaa oo waan soo kulminaynaa yowma-idin maalintaa zurqan ayagoo indhahooda uu bedelan yahay oo midab bulug oo kale markaa leh. Yatakhaafatuuna way isku siriyeysanayaanoo waxay isku qarsanayaan baynahum dhexdooda. Yatakhaafatuuna way isku siriyeysanayaanoo waxay isku qarsanayaan baynahum dhexdooda. In labithtum kuma nagaanin ilaa cashran 10 maalmood maahane. Naxnu aclamu annagaasa ku cilmi badan bimaa yaquuluuna waxay ku hadlayaan. Id waqti yaquulu uu leeyahay uu odhanayo amhaluhum kooda ugu toosan ama kooda ugu cadaaladsan dariiqatan xagga jidkii dariiqada. In labithtum kuma nagaanin ilaa yowman maalin maahane. Wayas'aluunaka waxay ku su'aalayaan rasuulkii Allow cani iljibaali buurahan culculus see la yeelayaa maalinta qiyaamo. Faqul yansifuhaa wuu bitinayaa dheh Rabbii Rabbigay nasfan bitin. Fayadaruhaa wuxuuga tegayaa uu ka dhigayaa arladiina qaacan bannaan safsafan oo sibsib ah. Laa tara arki maysid fiihaa gudaheeda ciwajan qallooc iyo walaa amtan taag labadaba meel qallooc iyo meel taagan. Yowmaidin maalintaa yattabicuuna, yowmaidin maalintaa yattabicuuna way raacayaan dadkii addaaciya yeeraha
Buunka qiyaamaha afuufaya isugu waxayay usoo cararayaan. Laa ciwaja lahu, ka qalloocashay ka qalloocdaanay ka leexdaan, lahu kaa xaggiisana uma sugnaanin. Wakhashacat alaswaatu, codadkiina way khushuuceen oo way khuduuceen ama waxay u xasileen lilraxmaani, Allaha raxmaankaa xaggiisa. Falaa tasmacu, mana maqlaysid, ilaa hamzan, shanqarta lugta maahane, codgomodeed maahee wax kale ma maqlaysid. Yowmaidin, maalinta, laa tanfacu, anfici maysa, ashafaacatu, shafaacayi ergeyn, ilaa man maahane adina lahu araxmaanu, raxmaanku uu u idmay oo waradiya lahu, raalli uu uga noqday, qowlan, qowl iyo hadal, hadalkiisana uu raalli ka noqday. Yaclamu, wuxuu og yahay Ilaahay, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ahaadiyo, wamaa khalfahum, walaa yuxiituuna, mana koobi karaan, bihi cilman, ogaalna kuma koobi karaan ila subxaana wa tacaala. Walaa yuxiituuna, koobi maayaan, bihi cilman. Wacanat ilwujuuhu, wejiyaalkiina way khushuuceenoo waxay u khuduuceen lilxayi alqayuumi, Allaha xayigaee qayuumkee taagnaashaha badan. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man xamala, qofkii xambaarsaday, dulman. Waman yacmal, qofkii camal qabta, min alsaalixaati, camalada suusuuban xaggooda, wahwa mu'minun, mu'minna uu yahay, falaa yakhaafu, cabsan maayo kaa, dulman, in la dulmiyo dembi uu samayn korka laga saaro, walaa hadman, iyo nusqaan la nusqaamiyo, laga nusqaamiyo wax wanaag ah ee markaa uu samaystay. Wakadaalika, saasoo kalean, anzalnaahu, kugu soo dejinay rasuulkii Ilaahayow, qur'aanan, qur'aan oo carabiyan, carabi markaa ah. Wasarafnaa, waxaan ku celcelinay oo aan ku soo gedgedinay, fiihi, qur'aanka dhexdiisa, min alwaciidi, waciidkii hanjabaadda iyo goodiga, lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay cabsadaan. Ow amase yuxdithu, inuu u soo diriyo oo qur'aanka uu u keeno, lahum ayaga, dikran, waana iyo xusuusi caqli qaadasho. Fatacaala Allahu, Ilaahay baa kor noqday oo kor ahaaday, almeliku, boqorkii ahaa, alxaqu, ee xaqa ah. Walaa tacjal, ha la degdegin, bilqur'aani, qur'aanka, min qabli an yuqdaa, intaan la gudan ka hor, ilayka, xaggaaga, waxyuhu, waxyigiisa. Waqul, dheh, rabbi, rabbiyow, zidnii, ii ziyaadi oo ii kordhi, cilman, cilmi. Walaqad cahidnaa, waan la ballannay, ilaa Aadama, Aadam baan, min qabla, horay kula ballannay. Fanasya, wuu iloobay. Walam najid, kamaanaan helin, lahu Aadam casman, go'aan adag. Waid qulnaa, waqti aan dhahnay xus, lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu ku nidhi, usjuduu, malaa'igay u sujuuda, liaadam, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis maahane, abaa, waa diiday. Faqulnaa, markaasaa niri, ma ujeedidow, yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaa, midkani, caduwun, waa cadow, laka, adiguu kuu yahay, walizawjika, xaaskaagiibuu u yahay. Falaa yukhrijannakumaa, yuusan idinka soo saarin, uusan idinka soo bixinin, min aljannati, jannada xaggeeda. Oo hadduu idinka soo bixiyo, fatashqa, aad dhibtootaa, markaa dhib baa ku dhacaya. Aadamow, waa dhibtoonaysaan, is ilaaliya. Ina laka, waxaa kuu sugan intaad jannada joogto, anlaa tajuuca, inaadan baahan, fiiha, jannada gudaheeda, walaa tacraadan dhar la'aanin, wa annaka adigu laa tadma'u, oomi maysid ama inaadan oomin, fiiha, jannada gudaheeda, walaa tadxaa, aadan kululaanin. Fawaswasa, waxaa waswaasiyey, ilayhi, xaggiisa, ashaytaanu, shaytaan, shaytaan baa waswaasiyey. Qaala, wuxuu yidhi, yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, maku tusiyaa, calaa shajarati alkhuldi, geed waarida, geed lagu waaraayo haddii la cuno aan la dhimanaynin, iyo wa mulkin, boqortinimo, laa yablaa, aan markaa baaba'ayn? Haa, fa akalaa, way cuneen, minhaa, geeddii xaggeeda. Fabadad, waxaa usoo daahiro, usoo muuqday, lahumaa, labadooda, saw-aatuhumaa, xumaantoodii, waa cawraadkoodii. Wa tafiqa, waxay guda galeen, yakhsifaani, inay isku dhadhajinayaan, calayhimaa, korkooda, min waraqi aljannati, jannada caleemaheeda. Wa casaa, wuu caasiyey, Aadamu, Aadam, rabbahu, rabbigii buu caasiyey. Fagawaa, wuuna dhumay. Uma ijtabaahu, Allah doortay. Uma kadibna ijtabaahu Aadan waxaa doortay rabbuhu, rabbigii. Fataaba calayhi, wuu ku soo laabtay. Wahadaa, wuuna hanuuniyey. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay, ihbitaa, hoobta, minhaa, jannada xaggeeda, jamiican, dhammaantiin. Bacdukum, gobolkiin, libacdin, gobolka kale ayuu caduwan, cadow u yahay. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, minii, xaggayga, hudan, hanuun hadduu idinkaga yimaado, faman ittabaca, qofkii raaca.
Hudaaya hanuunkayga, falaa yadilu ma dhumayo, walaa yashqaa mana baadiyoobayo. Waman acrada qofkiisa ka jeesta can dikrii dikrigayga, fa ina lahu waxaa u sugnaaday kaasuu leeyahay maciishatan nolol dankan oo ciriiri ah. Wanaxshuruhu waanana soo xashrinaynaa oo waan soo kulminaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo acmaa asagoo arag la. Qaala markaasu wuxuu leeyahay rabbi rabbiyow lima xashartanii maxaad iisoo kulmisay acma anoo indhoolo ah, waqad kuntu waxaan ahaa basiiran kii markaa wax arkayee. Wuxuu yidhi waa sida abaalkaaga, atadka aayaatuna aayaadkeennii baa kuu yimid, fanasiitaha waad ilowdo waad ka tagto, wakadaalika saasoo kalea alyawma maanta tunsaa laguu hilmaamayaa oo laguu iloobayaa. Wakadaalika saasoo kalea najzi ugu abaalgudnaa oon ku abaalmarinaa man asrafa qofka xadgudba oo walam yu'min aan rumaynin biaayaati rabbihi rabbigii aayaadkiisa. Wala cadaabu alaakhirati aakhira cadaabkeeda ashaddu ka kakan oo ka daran waabqaa kana baaqi ahaasho badan. Afalam yahdi miyaysan ku hanuunin lahum ayaga kam ahlaknaa meeqaanu halaagnay qablahum ayaga hortoodoo min alquruuni quruun ah, yamshuuna xaalay soconayaan kuwan fii masaakinihim kuwaa la halaagay guryahooda, yamshuuna ayagoo ah kuwii socday fii masaakinihim masaakintii meelihii ay deganaayeen waa kuwii la halaagay laftooda. Inna fii daalika arrintaa la aayaatin aayaad waxay ugu jirtaa liulinnuha dadka garaadkii dhugga iyo caqliga u saaxiibka ah. Walowlaa kelimatun kelimad haddaysan jiri lahayn sabaqad tagtee hormartay min rabbika rabbiga xaggiisa iyo wa ajalun musaman ajal la magacaabay haddaysan jiri lahayn lakaana wuxuu ahaan lahaa cadaabkii lizaaman mid ku laasimoo ku dhaca. Fasbir iska sabir marka rasuulkii Allow calaa maa yaquuluuna waxay markaa odhanayaan. Wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika rabbigaa mahadiisa adoo ku dheehan qabla tuluuci shamsi qoraxda soo dhalashadeeda ka hor iyo wa qabla guruubiha dhicitaankeeda ka hor. Wa min aanaa'i alleyli gobol habeenkii ka mid ah saacaadkiisana fasabbix tasbiixso, wa atraafa annahaari iyo maalinta darafkeedii goboladeeda dhinacyaalkeeda, lacallaka waxaad mudan tahay tardaa inaad raalli noqotee. Walaa tamuddanna hana u taagin, walaa tamuddanna ha u taagin caynayka indhahaaga ilaa maa shay xaggii matacnaa aan ugu raaxaynay bihi shaygaa aswaajan qayb ama nooc oo minhum ayaga ka mid ah waa gaaladii, zahrata alxayaati xayaatada quruxdeeda addunyaa ee dhow waaye. Waxaas loogu raaxeeyey waa zahrata alxayaati addunyaa xayaatada dhow ubaxeeda iyo quruxdeeda waaye, waana dhammaanayaa. Linaftinahum inaan imtixaanan saa u yeelnay fiihi kaa gudihiisa. Wa risqu rabbika rabbiga risqigiisaana khayrun khayr badan oo waabqaa baaqi ahaasho badane. Wa'mur far oo amar ahlaka ehelkaaga bisalaati salaada far, wastabir ku sabir calayha salaadii dusheeda. Laa nas'aluka ku su'aalan mayno risqa risqiye, naxnu anagaaba narsuquka ku arsuqayna. Waalcaaqibatu caaqibadii ciribta fiicanna ee dambana litaqwaa taqwaday u sugnaatay ehelkeeda. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa ya'tiina muxuu noola imaan waayey Moxamed biaayatin aayad muu noola yimaado oo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka timid. Awalam ta'tihim miyaysan u imaan bayinatu maa bayinadiisoo fi suxufi aluulaa suxuftii hore ku qornaa. Wa qaaluu waxay dhaheen ee walow annaa dhe haddii aan anagu walow annaa haddaan anagu ahlaknaahum halaagi lahayn bicadaabin cadaab oo aan ku halaagi lahayn min qablihi rasuulka hortiisa ama aayaadkii, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen rabbanaa rabbigeeniyow lowlaa arsalta maxaad noogu soo diri weysay ilaynaa xaggeena rasuulan rasuul oo fanatabica aan raacno aayaatika aayaadkaaga min qabli an nadilla intaanan na dulayn, wanakhza intaanan duloobin ka hor, oo wanakhza intaanan hoogin, macnaa hooggii cadaabkii nagu dhacay intuusan nagu dhicin ka hor intaan rusushaadii aayaadkaaga iska raaci lahayne maxaad noogu soo diri weysay. Qul dheh kullun mutarabbisun qof kasta waa kii sugaayay. Fatarabbasuu suga idinkana, fasataclamuuna waxaad ogaan doontaan.
Man asxaabu asiraati asawiyi, man cidda asxaabu siraati, waddada asxaabteeda ah, waddadii assawiyi toosnayd, iyo waman ihtadaa, cidda midda hanuunsan ah yaad markaa kala ogaanaysaane. Bal xukun iyo kala bax baa imaan doonee, iska suga markaa ku dheh suurat alambiya. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.